Madaxweynaha hortiisa ayay garoonka ku burburiyeen oo ay jajabiyeen. Muuqaalkani waa muuqaal quus ah run ahaantii. Waa arday Soomaaliyeed. Maanta waxay ahayd maalinta macalinka Soomaaliyeed ayay ahayd. Xaflad aad u weyn iyo munaasabad heer sare ah ayaa waxaa lagu qabtay garoonka Stadium Muqdisho lagu magacaabo ee Muqdisho ku yaala. Madaxweynihii ayaa kasoo qayb galay. Haddaba maxaa dhacay? Muuqaalkan aad arkaysaan waxa uu ka mid yahay muuqaalada la yaabka leh ee laga soo tabiyey garoonka lagu magacaabo Stadium Muqdisho ee cayaaraha. Madaxweynihii halkaas ayuu maaragtay xaadir ku ahaa, khudbad ayuu jeediyey. Meesha waxaa ka dhacday munaasabad aad heerkeedu u sarreeyey, cayaar koobanna meesha waa lagu dheelay. Hagaag, intaa kadib waxaa la arkayay horta muuqaal qurux badan ayaa laga dheehanayay sawirada marka aad eegto garoonka Muqdisho, Muqdisho Stadium. Wasaaradda waxbarashadu si heer sare ah ayay ardaydii u kala fariisisay, waana qaab qurux badan run ahaantii marka aad eegto oo ay ardaydu usoo xaadireen. Iskuullada oo dhanna fasax ayay ahaayeen. In ka badan 65,000 oo arday ayaa meesha imaaday. Garoonku waxa uu qaadaa 65,000, haddana sidaasoo ay tahay waa uu buuxay. Waxa ay ka dhigan tahay cadadkii loogu talagalay in ka badani in ay meesha imaatay ayay ka dhigan tahay. Haddaba sidee wax u dhaceen marka? Ardaydan sida falkan ku dhaqaaqday maxay ka damacsanaayeen? Ma arday caraysan bay ahaayeen? Ma mudnaayeen inay sidaan sameeyaan? Mudaharaad miyay ka wadeen? Ma akhlaaq xumay ka ahayd? Maxay ka ahayd falkani? Marka uu soo baxay, siyaasiyiin qaar ayaa bogaadiyaba arrintan la yaab, iyo dad kale oo shacab ah, qaar kaloo siyaasadda falanqeeya, waxaasoo dhan baa bogaadiyey. Madaxweynihii khudbadiisii markuu dhammaystay, cayaartiina ay soo gabangabowday, wax yar kadib markii uu baxay, inta uusan ka dhammaan masraxiyadda, inta uusan ka dhammaan, waxaa gebi ahaanba soo daatay ardaydii saarnayd masraxa. Tarabuunka ardaydii saarnayd ayaa soo daadatay, waxa ayna gudaha u soo galeen garoonkii. Garoonka idaacado badan ayaa joogay, dad badanna waxa weeye muuqaalo ayay ka duubayeen. Isla markiiba waxaa la arkay arday buuq samaysay, arday aad u fara badan oo buuq samaysay, kuwaasi oo si olakaca u jajabinaya qaybta loogu talagalay viewga, maaragtay nasiinada miya ma aqaan, cayaartoyda maaragtay marka ay garoonka soo gelayaan, cayaartoyda loogu talagalay line upka weli aan soo gelin, halka ay ku nastaan barta oo ah meel yar oo si tartiiba u dhisan ay ardaydii fuuleen, kadibna waa ay burburiyeen. Sidaan aad arkayso, lama oga waxa ay ka wadeen ardaydaasi. Ma waxay ka wadeen mudaharaad? Waxaa jiray leeyihiin dadka mas-uuliyiinta arrintani ay falanqeynaya, siyaasiyiinta arrintan falanqeynaya, waxa ay leeyihiin ardaydan waxa ay ka mid yihiin ardaydii dowladda federaalku ay ka qaadatay iskuulladii. Iskuullaa la burburiyey, guryaa la burburiyey. Ardaydani marka waxa ay ka mid yihiin bay leeyihiin ardaydii guryahoodii la burburiyey waayo. Waa qaar ka mid a dadkii guryahooda la burburiyey, qaar ka mid a dadkii iskuulaadku meesha ugu yaaleen laga barakiciyey oo la yidhi ka taga ee ka tegey. Xanaaq iyo care ay u qabaan marka madaxweynaha ayay arrintaasi ku sameeyeen bay leeyihiin. Waxayna ku bogaadinayeen in ay tani tahay madaxweynaha si qaabka loo nacay inay tahay, laakiin run ahaantii qaabkan ay sameeyeen ma ahan qaab fiican. Garoonku ma ahan dan shaqsi, ma ahan qof shaqsiya waxa uu leeyahay garoonku ma ahan. Siyaasiga bogaadinaya iyo qofka siyaasadda falanqeeya ee bogaadinayana arrintaasi waa ay ku qaldan yihiin. Ma ahan wax saxa in la taageero arrin noocaana. Arday dhan oo ah qofki akademig ah loogu talagalay in maaragtay Ilaahay kuma samadiidee uu ilaaliyo shuruucda danta guuda inuu ilaaliyo loogu talagalay ayaa falkan ku dhaqaaqay. Maxay ka dhigan tahay? Waxa ay ka dhigan tahay, kow horta markii dowladnimadii ay burburtay wax badan baa burburay oo soo laaban waayey ilaa hadda. Waxaa jira soo laaban la. Waxaasna waxaa weeye akhlaaqdii bulshada ayaa dhuntay oo burburtay. Sida in maaragtay markii la mudaharaadayo kale la salfado dan guud, la salfado waxyaaba dan guud ah. Qofka aad ku mudaharaadayso haddaad shakhsiyadiisa nacdo, laga yaabo inaad shakhsiyadiisa wax u geysato, laakiin wax berri adigana ku anfacaya, bulsho kalena anfacaya oo qof shakhsiga uusan lahayn in aad burburiso, gacan aad u taagto, run ahaantii waa wax aan la malaysan karin. Dowladdu waa jirtaa in ay amaro badan iyo culaysyo badan dhalinyaro iyo dad shacab ah dul dhigtay iyo maaragtay ardayda. Xalayto waxaa laga banaanbaxay oo aad arkaysaan hooyadan arday, wiil ardaya oo iyadu ay dhashay ayaa waxaa dilay askari dowladda ka tirsan. Kadibna banaanbax ayaa ka dhacay waa magaalada Muqdisho.
Cunugayga asoo xaqiisa helin ilaa uma madaxweyne xashi qaado. Cunugayga xaqiisa asoo helin lama duugaayo, filijeer oo igu jiraa.
Dadka qaar baa waxa ay leeyihiin ardaydii xalay banaanbaxaysay weeye kuwaanina dhibaatada iyo falkan samaynaya oo meeshan ku mudaharaadaya, ku banaanbaxaya. Marka waxa weeye akhlaaqdii baa dhimatay. Haddii waxaan usoo jeedinaya marka ardayda iyo dadka shacabka ah oo kale, war haddaad mudaharaad samaynayso oo aad qofkood mudaharaadayso, waxyaabaha bilicda ah ee bulshada ka dhaxeeya ha ku xadgudbin. Tusaale, waddankan lagu magacaabo Nebaal, dhallinyaraa mudaharaaday, waxaa la riday dowladdii oo dhan baa la riday, dowladdii xukuumaddii baa la riday, ra-iisul wasaarihii baa cararay, waxa weeye wasiirkii maaliyadda magaalada dhexdeeda lagu eriyaday, webi baa lagu shubay, wasiiradii oo dhan naf bay u baxsadeen qaarkood, qaar waa la dhaawacay, xaalad noocaasi bay galeen. Haddana maxaa dhacay? Waddanka waxbaa la gubay, wadooyinka shidaal iyo taayaro iyo waxbaa lagu gubay, wasaaraddii baa la galay. Markii la galay wasaarad, madaxtooyadii baa la galay. Madaxtooyadii haddii la galayna dee waxa weeye wixii dhici lahaa baa dhacay, qalalaasihii. Laakiin waxaa jirta maalinkii ra-iisul wasaaruhu uu iscasilay, waxa ay doorteen iyagaa, waxa ay doorteen ra-iisul wasaare kusimo ah oo ilaa 2026-ka ugu sii simi doona doorasho heer uu qabto. Maalinkay doorteen maxay sameeyeen? Waxa ay sameeyeen intii burburtay, wixii yarka ahaayee isku socodkii dadka ku burburay iyo qashinkii dhagaxdii la tuuray ayay inta isballansadeen bay magaaladii oo dhan xaaqeen, qashinkii oo dhan bay ka aruuriyeen. Markoodii hore ay banaanbaxayeenna waxba ma aysan duduminayn, howldan guude boorarkaysan duduminayn, jajabinayn, guryo ma jajabinayn, kaliya wadooyinkay gubayeen, wadooyinka ayay shidaal yacni taayira ku gubayeen. Noocaas bay ahaayeen bas. Gawaarida dadka isku socda iyo waxaa soconaya ma la taabanayn. Laakiin marka gudaha Soomaaliya la joogo iyo dad kale oo badanba, wadamo kale qaarkood, waxaa la burburinayaa, la isku dayayaa in xataa la dhaco dadkii kale meheradaha lahaa. Muuqaalka run ahaantii maanta ka imaaday, laba muuqaal oo aad midna u qurux badan yahay, midna u foolxun yahay ka imaaday Stadium Muqdisho. Midka quruxda badan waxa uu ahaa, bal fiiri, waa garoonkii magaalada Muqdisho, ardayda ammaanka ay haystaan oo Ilaahay uu siiyey. 10 sano hadda ka hor lama haysan ammaankan. Aniga waxaan ka mid ahaa, sawirkayga haddaan helo oo soo saari doonaa, maalinkii koowaad ee garoonka Stadium Muqdisho la furay, maalinkii la furay Stadium Muqdisho, maalinkii koowaad oo ay ka baxeen ciidamadii ajaanibta ay ka baxeen, dadkii koowaad soo galaana waa imaada isagoo caws ah oo qashinka iyo geedaha ku baxa aad la yaabto oo sida hadda uu yahay aan ahayn ayaan imaaday garoonka. Halkaas baan sawirro ku galnay. Farxadda qaabka sida ugu faraxsanaa lama malayn karo. Garoonku waa uu burbursanaa, haddana waa uu dhisan yahay, waa nadiif, maasha Allah, aad iyo aad baa loo diyaariyey. Bilicdaas marka quruxda leh in lagu farxay mooye, waxa weeye in la burburiyo ma mudnayn. Anigu warka waxa aan ka cabsanayo, waxaan ka cabsanayaa jirta mudaharaadyaa dhici doona. Waxaa dhici doona mudaharaadyo haddii dowladdani ay sii joogto. Mudaharaadyadaasna waxaa yacni horboodi doona siyaasiyiinta qaar. Horboodidaas ay horboodayaan marka in dadka shacabka ay mudaharaadayaahi ay kala garan waayaan wixii bulshada iyo wixii danta guud ahaa, waxaas oo dhan ay kala garan waayaan, oo ay guryo islaameed iyo meheradii islaameed dudumiyaan, burburiyaan, waxay dhici karaan dhacaan, waxay burburi karaan burburiyaan, waxaasoo dhan wadooyinkii kala haleeyaan, gawaaridii maaragtay muraayadaha ka jajabin. Waxaas baan ka baqayaanu in ay dhacdo. Run ahaantii waxaasoo kalena waa waxa ammaanka qalqalka geliya weeye. Marka aad baad mahadsantihiin saaxiibayaal, ra'yigaaga iyo sida adiga ay kula tahay nala wadaag. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.